بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada xalqadii 22aad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimadka. Xalqooyinkeenna soo socda waxaan uga hadli doonaa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah oo ah waxaa la yidhaha maqaasidu shariica, shariicada waxyaalaha looga dan leeyahayba ama loo jideeyey. Waa maxay waxyaalaha diinta iyo shareecadu ay ilaaliyaan? Waxyaalahaas oo aada iyo aada u muhiim ah ayaan faahfaahi doonaa. Oo mathalan ba dowladdii oo kale waa maxay waxa ay tahay ummadda inay u ilaaliso oo muhimka ah ee ay ka taxadarto? Waxyaalahaas ayaan ka hadli doonaa oo ku dheeraa doonaa insha Allahu tacaala ilaa xalqooyinka soo socda. Maqaasidu shariica waa mowduuc aada iyo aada u ballaaran. Waxyaalaha maqaasidu shariica la yihaahdana waa fara badan yihiin, waa qaybo badan, waa u tegi doonaa. Imaamu Ghazali marka uu kitaabkiisa Almustasfa la yiraahdo uga hadlayo wuxuu leeyahay: wa maqsuudu sharci min alkhalqi khamsa. Sharcigu waxa looga dan leeyahay oo uu ka hadlayahay khalqiga xaggiisa ay uu u ilaalinayo, diintu dadka u ilaalinaysaa, shan ayay iskugu soo aruurayaan. Yacni shantaas kama baxsana. Shantaasi waxaan arki doonaa inay yihiin kuwa la yiraahdo aldaruuriyaat, kuwa daruuriga ah oo aada iyo aada u muhimka ah. Waxaa kow diintu dadka ay u ilaalin, sharcigu dadka u ilaalinaya waxa weye waa diintooda. Diintooda ayaa loo ilaalinaya dadka. Labo, waxaa dadka loo ilaalinayaa hoo labaad naftooda, naftooda loo ilaalinaya. Qodobka saddexaad waxa weeye caqligooda. Qodobka afraad waxa weeye tarankooda iyo nasabkooda. Qodobka afraadna waxa weeye, qodobka shanaadna waxa weeye hantidooda. Macnaha diinkii, naftii, caqligii, nasabkii iyo hantidii, shantaas waxaa la yidhaahdaa alkuliyaat alkhamsana waa la yidhaahdaa, ama alkuliyaat sita markii cirdigii lagu daro. Marka Imaamu Ghazali wuxuu leeyahay: wa kulu maa yufawitu hadihi alusuula fahuwa mafsada wa dafcuhaa maslaxa. Wax kasta oo wax gaarsiinaya shantaasi waa wax mafsado iyo dhibaato bulshada u geysanaya. Wax kasta oo shantaas ilaalinayaahina waa wax maslaxo ummadda u ah. Marka waxa weeye waa in la ilaaliyo maqaasidu shariica. Waxa la yihahdo waa dadkii diintoodii iyo naftoodii iyo caqligoodii iyo nasabkoodii iyo hantidoodii. Nasabkaasaa cirdiga qola ku darta, laakiin waa arki doonaa suu ugu jiro. Dhan kale Imaam Alghazali kitaabkiisa la yiraahdo Shifaa Lkhaliil wuxuu ku leeyahay marka uu ka hadlayo: ricaayat lmaqaasidi cibaarat xaawiyat lilibqaa wa dafcu lqawaadic waliltaxsiili cala sabiili alibtidaa. Iyadana waa uu isticmaalaa nidaamkaas maqaasida oo la ilaaliyo. Marka wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay shaygii joogitaankiisii oo kale in la ilaaliyo. Marka si kooban hadalka mowduucan oo dhan ma rabna inaan qodob qodob yani cibaaraadkii aimada u kala dhigdhigno, warka naga badanaye. Si kooban yani tacriifkan ama maaragtay qaabkan Imaamu Ghazali wuxuu ku caddaynayaa in ay tahay maqaasidu jalbu maslaxa wa dafcu lmafsada, maslaxadii oo ummadda loo keeno, mafsadadii iyo dhibaatadiina laga fogeeyo. Yacni wixii wanaaga in dadka loo horseedo, wixii xumaanana laga fogeeyo, laga ilaaliyo. Markaas qolo kale waxay leeyihiin maqaasidu shariica waxa weeye hiya alghaayaat alatii wadacat ashariicatu liajli ama wudicat ashariicatu liajli taxqiiqiha limaslaxati alcibaad. Yacni waa ujeedooyinka iyo yoolalka shareecadaba loo dejiyey si waxyaalahaas in loo xaqiijiyo, loo gaaro, si ummadda maslaxadeeda iyo danteeda loo helo. Marka calaa kuli xaal maqaasidu shariica waa waxyaalaha ilaalinaya ummadda diintooda, naftooda.
Caqligooda, nasabkooda iyo hantidooda. Waxyaalahaasaan insha Allahu tacaala xabad xabad aan ugu dheeraa doonaa. Marka waxaan marka hore ku hormari doonaa waxyaalahaas maqaasidu shariica leeraha qaybay leeyihiin. Qayb waxaa leeraha addaruuriyaat wey. Addaruuriyaat waa kuwa daruuriga ah, waa shantii hadda aan soo sheegnay. Qaybna waxaa la yihahdaa alxaajiyaat, waa u tegi doonaa. Qaybna waxaa la yihahdaa altaxsiinaat, altaxsiiniyaat. Qaybna waxaa la yihahdaa almukamilaat. Kuwaas kale oo dhan waa u tegi doonaa. Waxaan ka hadlaynaa waxaa la yihahdaa aldaruuriyaat oo shantii aan soo sheegnay ah, oo maqsad diin, maqsad nafsi, maqsad caqli, maqsad maal, maqsad nasab, intaas ah ama nasl. Addaruuriyaat marka kuwaas waa maxay? Addaruuriyaat waxa la yidhaahdo ayaan ka hadlaynaa oo daruuriga, waxyaalaha daruuriga oo laga maarmaanka ummadda in loo ilaaliyo ay tahay. Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya addaruuriyaat, wuxuu leeyahay: hiya maa laa budda minha fi qiyaami masaalix addiini waaddunya. Waa waxyaalaha aan laga maarmin oo dadkii markii la rabo diintoodii iyo dunyadoodiiba inay hagaagaan oo taagnaadaan, waxa weye waxyaalaha aan laga maarmin wey maqaasida leera daruuriyaadka. Bixaythu idaa fuqidat lam tajri masaalixu dunya cala istiqaama bal calaa fasaadin wa tahaarujin wa fawaati xayaah. Wuxuu leeyahay waa waxa haddii la waayo dadka masaalixdoodu aysan soconayn si toosan, aysan ku soconayn masaalixdooda duuniyo si hagaagsan kuma soconaysa, ee waxay ku soconaysaa taas bedelkeedoo fasaad iyo musuq maasuq iyo isdil iyo naf badanoo tagta, burbur, dhibaato ku yimaada ayay ku soconaysaa. Wa fi lukhraa fawaatu najaati wannaciim walrujuucu bilkhusraani almubiin. Xagga aakhira haddii la eegana waxaa la weynayaa huu leeyahay haddii tan la waayo badbaadadii aakhiro qofka uu badbaadayey iyo nicmadii jannada iyo iyadoo ka dhalata inuu qofkaasi la laabto khasaare caad. Dhan kale culamada qeyb ka mid waxay ku tacriifiyeen sida Sheekh Zakariya Alansaari uu kusoo raraya kitaabkiisa Gaayat Lwusuulka, Imaamu Maxali iyo ay leeyihiin waxa weeye daruuriyaadku maa tasilu alxaajatu ilayhi ilaa xaddi daruura, waa waxa baahida loo qabaahay ay daruuro wax gaarsiinaya dadka ay tahay, sida diinkiioo loo ilaaliyo dadkii, naftii, caqligii, nasabkii iyo hantidii iyo cirdigoo kuwaas ku guda jira. Marka calaa kulli xaal addaruuriyaat waa waxyaalahaas aan laga maarmin oo lagama maarmaanka ah. Dadkii diinkii kama maarmi karaan, oo waxa weye naftii waa daruuri, oo caqligii waa wax daruuri ah, oo hantidii waa wax daruuri ah, oo nasabkii waa wax daruuri ah. Kuwaas marka waxaa la yidhaha alkuliyaat alkhamsa ama alkuliyaat sita haddii la yidhaahdana cirdigii maaragtay ayaa ku jira. Marka waxyaalahaasoo dhan ilaalintoodu waa qasab, oo diinkii in la ilaaliyo, wax allaala waxa dhib u geysan karana lagala dagaalamo. Waa arki doonaa muxaadaro dhana dhowr xalqaan ku faahfaahi doonaa. Nafti in la ilaaliyo oo wixii naf dhib u geysan kara laga ilaaliyo, caqligii in la ilaaliyo oo wixii dhib u geysan kara laga ilaaliyo, nasabkii in la ilaaliyo oo wixii dhib u geysan kara laga ilaaliyo, hantidii in la ilaaliyo oo wixii dhib u geysan kara laga ilaaliyo, cirdigii iyo sharafkii in la ilaaliyo oo wixii dhib u geysan kara laga ilaaliyo. Kulligood marka meeshoodan mid kasta aan ugu tegi doonaa. Haddaba waxaa jirta adilo aan ka qaadanayno waxyaalahaas oo dhan. Adilo xabad xabad ugu soo aroortana waa jirtaa, mid si guud u wada sheegta iyagoo wada socdana waa jiraan. Imaamu Shaatibi markuu ka hadlayo waxyaalaha la yiraahdo aldaruuriyaat alkhamsa in la ilaaliyo waxyaalaha daruuriga oo shanta, wuxuu leeyahay: faqad itafaqat alummatu bal wasaa'iru lmilal calaa ana ashariicata wudicat lilmuxaafadati cala aldaruuriyaat alkhams. Waxaa ummadda Nebi Moxamed isku raacday, bal ummadihii hore xataa waxay ku raaceen iyo diinihii hore in shareecada islaamka loo dejiyo, loogu talagalay inay ilaaliso Shanta shay ee daruuriga ah oo ah addiin, diinta, nafta, nasabka ama taranka, hantida iyo caqliga. Wa cilmuhaa cinda alummati kadaruuriy, cilmigeeduna dadka agtooda, ummadda agteeda waa daruuriyo, waa wax qof kasta uu yaqaano, qof kasta ee aan u baahnayn tafakur iyo adilo kale iyo baaris aan u baahnayn. Marka waa wax muhiima adilada, yani waa sidaasuu uga hadlaya Imaamu Shaatibi. Haddaba adilada si guud u kulminaysa ayaan soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad ku jirta Suurat Lancaam wuxuu leeyahay, aayaddaas waxaa la yiraahdaa alwasaaya alcashara, 10 shay oo Ilaahay ummad kasta la dardaarmay ayaa ku jirta. Laakiin hadda annagu waxaan ka qaadanaynaa shanta, sida oo shanta daruuriyaad alkhamsa uga hadlayso aan ka qaadanaynaa. Ilaahay xabiibkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Kaalaya, waxaa ku tiraa Nebi Maxamed oo kaalaya aan akriyo waxa Rabbigiin uu idinka xarima in ku dul akrinaya. Anlaa tushrikuu bihi shay-a, waa inaadna alla wax la wadaajin. Wa bilwaalidayni ixsaana, waalidiintana wanaag a u samaysaan. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum, ilmihiinana aadna dilin adinkoo faqri ka baqaya, adinka iyo ayagaba annagaa idin arsaaqayna. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, iyo inaadna u dhowaan waxyaalaha xuxun oo faaxishooyinka oo zinadii iyo macaasidii oo dhan ah, waxa muuqday wax qarsoonba. Walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, inaadnan dilin nafta oo waxa weeye Ilaahay uu xarimay waxaan xaq ahayn ha ku dilinina. Dhalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun, kaas ayaa uu idiin dardaarmay Alle inaad ka baqdaan aa mudantihiin, lacalakum tacqiluun. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah, ha u dhowaanina hantida agoonka ilaa midii wanaagsan ma ahana ilaa uu ka qaangaaro. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqasti, baagga iyo miisaankana oofiya si cadaalad ah. Laa nukalifu nafsa ilaa wuscaha waidaa qultum facdiluu, ila aakhir laaya. Intaan aan kusoo laabano, Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegayaa ama aayadahan waxaa la yidhaahdo aldaruuriyaat alkhamsa. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay ha u shariik yeelinina Alle, waa diintii oo dadka loo ilaaliyo. Shirki in laga fogaado iyo Alle keyrkiisa in la caabudaahi waa khatar weeye. Marka taasoo dadka laga ilaaliyo looga digana diintoodii in loo xifdiyo weeye. Kow, qodobka labaadoo adaruuriyaat alkhamsa ka mid oo aayadda ku jira waxa weeye in naftii la ilaaliyo, naftii in la ilaaliyo oo aan dadka naftoodii wax la gaarsiin. Laba meelooda Alla ku sheego isla aayaddaanoo walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum, ha dilinina ilmihiina adinkoo faqri ka baqaya, adinkii iyagaba annagaa idin arsaaqayna. Marka taas waa naftii oo la ilaaliyo. Gadaalna waxaa kaga jira walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, naftii Ilaahay xarimay ha dilinina, waxaa xaq ahayna ku dilinina. Taasna waxa weeye waa naftii oo la ilaaliyo. Labadaas jeerna ayadda waxaa lagu sheegay naftii oo la ilaaliyo. Waxaa qodobka saddexaad uu yahay oo aayaddu ka hadlayso xifdu nasab, nasabkii iyo nasligii, abtiriskii iyo tarankii iyo nasabkii in la ilaaliyo. Ilahay wuxuu leeyahy walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, ha u dhowaanina faaxishooyinkii, zinadii iyo wixii xumaa ha u dhowaanina, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba. Marka zinadii oo laga fogaado waxaa ka dhalanaya nasabkii oo la ilaaliyo, laakiin haddii la zinaysto nasabkii iyo abtiriskii oo faraha ka baxa ka imaanaya meeshaas. Waa taas. Waxaa maraynaa marka shirkigii oo diintii u taagan, dilkii oo laga fogaado oo naftii ilaalinteeda ku sugan tahay, zinadii oo laga fogaado oo abtiriskii oo la ilaaliyo uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu yiri lacalakum tacqiluun, waxaa mudantihiin inaad caqli yeelatiin. Halkaasna waxaa aayaddu ku ishaaraysa, ku tilmaamaysaa caqligii oo la ilaaliyo, caqligii oo la ilaaliyo, oo waxa weeye dadkii caqli waa dad fakaraya inay noqdaan. Marka in oo ay caqligii la ilaaliyo waa xifdul caqli wey iyana. Waa qodobka afraad. Waxaa soo haray xifdulmaal, hantidii oo la ilaaliyo. Xifdulmaal Ilaahay wuxuu ku leeyahay Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. War qofka hantiilaha ah, qofka agoonka ah hantidiisa ha u dhowaanina alale. Meeshaas ayaddaas marka wuxuu ka hadlayaa hantidii oo la ilaaliyo. Qeybta kale, wa awfulkayla walmiisaana bilqist, beega oofiya iyo miisaanka si cadaaladana ayay lafteeda hantidii dadka inaan la khayaaninoo dadkii beegii aan lagu khayaanin ayay noqonaysaa. Aayaddaas marka waxay noo caddaynaysaa labadaas aayadood oo isku xigay shantii daruuriyaadka ahaa ee shanta ah, shantii daruuriga ahaa ee ay ahayd in ummadda loo ilaaliyo ayay noo tilmaamaysaa. Marka qof kasta muumina waa muhiim inuu ku dadaalo ilaalinta inteeda. Qof kasta ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay waxyaalahaas shanta inuu ilaaliyo, laakiin haddana dowladda mas-uuliyaddu kasii saaran tahay, dowladda ayaa mas-uuliyaddu kasii saaran tahay. Marka u fiirso naftii, diintii oo la ilaaliyo, caqligii oo la ilaaliyo, naftii oo la ilaaliyo, tarankii iyo nasabkii oo la ilaaliyo, hantidii oo la ilaaliyo ayaa aayaddaas Alla ku caddeeyey. Aayado kale oo fara badan oo Alla ku caddeeyna waa jiraan. Waxaa ka mid ah Suuratul Israa, aayadda 25aad laga bilaabo ilaa aayadaha ku xiga ayaa Ilaahay ku caddaynaya ilaalinta aldaruuriyaat alkhams, oo waxa weye: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ilaa aakhiri alaayaat. Ilaahay wuxuu xukmiyey inaadna caabudin Alla cida ahayn oo shirkigii iyo gaalnimadkii aad ka fogaataan. Halkaas waxa weye waxay ka hadlaysaa diintii oo la ilaaliyo. Meeshaas laga bilaabo marka aayadaha soo socdana waxaa qaybihii kalea ku jiro: wa aati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira. Meeshaas miskiinkii oo xaqiisa la siiyo, qaraabadii oo xaqeeda la siiyo, miskiinkii oo xaqiisa la siiyo, musaafirkii oo xaqiisa la siiyo, hantidii inaan lagu cayaarina Ilahay uga hadlaya, maalkii oo la ilaaliyo. Aayadda maaragtay 34aadna walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah uu uga hadlaya. Marka labadaasna waa hantidii iyo maalkii oo la ilaaliyo, naftii oo la ilaaliyo. Aayadda 31aad: walaa taqtuluu awlaadakum min khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Aayaddaasna wuxuu uga hadlaya Ilaahay naftii oo la ilaaliyo, awlaadiina inaan la dilin. Iyo aayadda laftigeeda 33aad: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Waa labadaasna naftii la xarimay ha dilnina, xaqdarro Ilahay leeyahy, ayadana naftiioo la ilaaliyay ka hadlaysaa. Waxaa ka hadlaya nasabkii oo la ilaaliyo: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Aayadda 32aad, zinadii ha u dhowaanina a Ilahay leeyahy. Macnaha wax xataa zina keeni kara ka fogaada. Zinadu waa faaxisho, waddo ahaana ayada ayaa u xun. Marka ayadana intaas waxa weeye waxay ka hadlaysaa, aayadahani waxay ka hadlayaan diintii oo la ilaaliyo, hantidii oo la ilaaliyo, naftii oo la ilaaliyo iyo nasabkii oo la ilaaliyo. Intaasa hadda ku jirta. Caqligii oo la ilaaliyo hadda aayadahan kuma jiraan. Marka waxa weeye waa muhim in aan ku dadaalno inaan ilaalino waxyaalahaas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisana sidaas ayay ugu jiraan, oo in la ilaaliyo waxyaalahaas muhimka waa ku jiraan. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixa ahaa ee asxaabigii Cubaadata binu Saamid uu warinayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay axdigii uu nala galay wuxuu ahaa: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay'a walaa tasriquu walaa taznuu walaa taqtuluu awlaadakum walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum waarjulikum ila aakhiri alxadiid. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila mubaayacooda in aadnan Ilaahay u shariik yeelin, igula axdi igula gala inaadnan Ilaahay u shariik yeelin, waa diintiio la ilaaliyo, u fiirso, iyo inaadnan xadayn oo hanti dadle aadna xadayn, waa hantidii oo la ilaaliyo. Walaa taznuu, iyo inaadna zinaysanayn, waa nasabkii iyo abtiriska oo la ilaaliyo. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiina inaadna dilayn, waa naftii oo la ilaaliyo. Afartaas hadda xadiidka si cad u sheegay. Waxaa soo socda xadiidka Markii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum arjulikum, waxa weeye inaadna la imaaneyn been abuur aad adinku been abuuranaysiin gacnihiina iyo lugihiina hortooda, yani waxa adinku iska bilaabanaysinoo been abuur hala imaanina. Waxaa ku xiga walaa tacsuu fii macruufin, iyo wax wanaaga inaadna igu caasinayn. Waxa wanaagaha nabiga lagu caasinayn calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu faray wixii daroogadii iyo caqliga wax u dhibaya in laga fogaado, taasaa ka mid ah. Marka taasna waa saasay u soo gelaysaa. Marka ayagana waxa weye waxay ka hadlayaan in oo la ilaaliyo xadiidka rasuulkuna sidaas ayay uga hadlaysaa in la ilaaliyo waxyaalaha daruuriyaadka ah oo shanta ah. Tusaale, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuu isdaba dhigaa naftoo la ilaaliyo iyo zinada iyo shirkiga iyo waxyaalahaas. Dilka iyo zinada iyo shirkiga waa isdaba dhigaa meelo badan qur-aanka, sida waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun, uu le Ilaahay. Kuwa aan caabudayn Ilaahay macigiisa ilaah kale, aana dilayn naf Ilaahay u xarimay xaqdaro, aana zinaysan, uu ku leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu axaadiista uga hadlo. Markii la weydiiyey dembiyada yaa ugu waaweyn, wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaa Ilaahay u yeeshid shariik, ha Ilaahay inaad u yeeshid shariik, cid la wadaagta ilaahnimadka inaad caabudid oo aad meesha keentid, ama ficil ahaan u keen, ama hadal ahaan u keen, ama ictiqaad ahaan u keen, Ilaahay wax ilaahnimadka la wadaaga inaad meesha soo gelisid aad dembiyada ugu weyn, u yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa qodobka koobaad. Marka diintii oo la ilaaliyo wey taas. Marka waxa weye waa dembi weyn. Kabacdi maxaa ku xiguu yiri dembiga ku xiga? Markaasuu yiri wa an taqtula waladaka takhaafu an yatcama macaka, iyo caruurkaaga inaad dishid adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno, waa dembi weyn. Kabacdi maxaa ku xiga inuu yiri asxaabiga nabiga weydiinay caleyhi salaatu wasalaam? Markaasuu yiri an tuzaaniya xaliilata jaarik, inaad ka zinaysatid dariskaaga xaaskiisa. Yacni zinada oo dhan waa xaaraan, haddana tani waa sii weynta, waa khatar wey. Marka u fiirso, shirkigii iyo dilkii iyo zinadii, saddexdaasu halkaas uga hadla nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo shirkigoo laga fogaadana uu u taagan yahay diintii oo la ilaaliyo, dilkoo laga fogaadana uu u taagan yahay naftii oo la ilaaliyo, macnaha zinada oo laga fogaadana ay u taagan tahay in la ilaaliyo nasabkii. Marka si guud waxaan intaas hadda ku dul marnay inay muhim tahay in la ilaaliyo waxyaalaha maqaasidu shariica la yiraahdo oo daruuriga gaar ahaan kuwa ah, iyo adiladu si guud sida ay uga hadashay, annagoo kabacdi mid kasta gooni u sharxi doona, adilada mid kasta ku gaarka ahna faahfaahi doona insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay ka rajayneynaa inuu dowladnimo saxana siiyo, dowladeenna ka dhigo dowladaha iyo dowladaha islaamkaba kuwa diinta islaamka raaco, ilaaliyo, waardiye ka ah. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan mawduucana kusoo koobina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.